Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: yaa nisaaa almuslimaat, haweenkii muslimaadka ahaayow, laa taxqiranna jaaratun, gabarh derisa yaysan xaqirin oo yaraysanin, lijaaratihaa, gabadha kaloo deriskeedaha yaysan ka xaqirin oo yaraysanin wax wanaaga inay u samayso, walow firsana shaatin, yani neef ay yani gowracatay mijinteedaba Allah ka dhigay, mijin baa ha u geysa oo intaa sadaqaha uga dhigtay, yaysan yaraysanin. Waxa macruufka iyo wanaagga lama yaraysta wey, lama yaraysto. Si khaas ahaaneed nebigu gabdhihii buu gaar oola sii hadlay oo yani maadaama yani haweenkaa deriska ah ee yani inay alaabtii adeegsadaan ama wax isku taraan ama wax kala qaataan ay u badan yihiin, wuxuu yidhi ha yaraysanina inaad wax wanaaga samayso iyoen kula yaraanin, yani qofka deriska inuu qofka kaloo deriskiisa ah yuusan ka yaraysanin walow firsana shaat. Yani mijinto haddaad u geyso, yani wax weyn inay u aftacdaa laga yaaba reerku maalinkaa iskaba baahnaa ama wax yaroo yaabisoo haydarsadeen waxay ku koosaartaanba inay la-ahayn, waayo aad ba markaa sadaqo weyn kuugu noqonay. Inaad wax weyn un geyso shardi maaha, wax weyn un inaad samayso shardi meehee. Haddaadun wax yar siisa ama biyo aad u geyso ama dabka aad u shido ama wax yaroo yani gaaska iyo alaabta yaroo la kala qaatay iyo waxyaalahaas, yaa wax weyn oo ajra noqonay qofka haddaad yani ku siiso. Muttafaqun caleyh. Qaala aljawhariyu wuxuu yidhi alfirsanu waxa weeye min albaciiri kalxaafiri min addaaba. Firsanka waxaa la neefka geelaha markii loo fiiriyo yani kalxaafiri min adaabati, daabadda qoobkeeda oo kale wey. Daaba waxaa la wixii qoob laa la yidhaha. Marka baciirkana yani geelana yani lugtiisa halkaasoo kale u gelaysaa buu leeyay. Qaala wuxuu warubamaa ustuciira, in loo caariyeystaa laga yaabaa fi shaat, shaatada oo markaa mijintii bay markaa noqonaysa. Firsanka asalkiisa dilaandhishaa la dhihi jiray oo meesha qoobka ka koraysa labada yaryarka eh ay ka taagan yihiin qoobka korkiisa oo ariga iyo looda ku yaallo, kaasaa asalahaan loo isticmaali jiray, lakiin hadda mijin baa looga jeeda. Maxaa yeele mijinta hadda sidaa markii neefka la gowraco wax aada u qiimo yar weeyaho, minjiya madax baa la yidhaha, aada looma sii qiimeeyo wey. Marka hilibkeedu wax hadda saa loo sii tiro lagu sii daro ma aha wey. Marka mijintaaba aada u geysid waxba ha yaraysan. Low duciya ilaya kuraacun buu nabigu, haddii mijin la igu yeero waaye la ajabtu, waan ajiibi lahaa. Walow uhdiya ilaya kuraac, haddii mijin la iisoo hadiyeeyana laqabiltu. Mijintaana hadiye kuugu wadaa rasuulka ilah haddii la yidhaha waan ka aqbal lahaa buri qof. Haddii uu yidhahda kaalay bal mijintoobaan hayaay guriga ii raacna, waan raaci lahaa buuri. Ma aha haddii in wax marti lagu yeerayo in wax weyn in lagu qabto waxba shardi maaha. Waayahay, sadaqadu yaraan male.